Waa maxay sunta ugu halista badan dunida, taasi oo saamaysa bini'aadamka? Suntaasi oo awoodda inay kugu disho xitaa inta aadan dhihin waa lay sumeeyey. Muuqaalkeenana maanta ayaan kusoo koobi doonaa shan ka mid a deadliest poisons, dilaayaasha sun ee ugu halista badan caalamka, kuwaasi oo ay tahay xitaa inaadan u dhowaanin. Nambarka koowaad waxaa noogu jira sunta lagu magacaabo arsenic, the king of poison, boqorka sunta. Chemical elementigan ama curyahan waxaa loo soo gaabiyaa AS, isagoona milkiya 33 markii loo eego atomic numberkiisa. Waxa uu ka yimaadaa isku darka sulfur iyo weliba metal. Sidoo kalena caadi ahaanna waa uu u jiraa isagoo sun ah, walow ay jirto xaalado loo isticmaalo daawo ahaan, laakiinse taasi kama saarayso inuu yahay boqorka sunta. Keliyahay cabir yar oo arsenic ah oo gaaraya 200 oo gram ayaa ku filan inuu nafta ku dhaafiyo. Markii ay jirka soo gasho suntanina, keliyahay inay shaqeyso waxay ku qaadataa 30 daqiiqo. Waxaa kugu bilaaban doona shuban, matag, seizures oo ah qalalka waxyaabaha ay Soomaalida dhahdo. Kadib saacado kooban oo aad ku jirto xaaladaasina, waxaad aadi doontaa xaggii loo badnaa. Nambarka labaadne waxaa inoogu jirta mid ka mid ah sunta ugu halista badan caalamka, polonium 210. Curiye ahaan polonium waxaa loo soo gaabiyaa Bo, waxayna milkisaa atomic numberka 84. Curyahanina waxa uu ku suntan yahay highly radioactive, shucaac aad u xoogan. Inkastoo poloniumka laga helo carrada iyo weliba atmosferka aan neefsano, haddana waa mid aad u yar, balse 1 miligram oo polonium ah ayaa awooda inuu soo saaro shucaac ku dili kara adiga. Markii qofka la siiyo suntan, islamarkaana ay soo gashay jirkiisa, markiiba waxay shaqada ka joojisaa organska ama xubnaha muhiimka ah ee jirkeena sida wadnaha, beerka, keliyaha iyo weliba sanbabada. Ha ka reebin unugyada soo saara dhiigida ee bone marrowga loo yaqaano. Waqti kooban kadibna waad u geeriyo doontaa suntan, mana lahan wax daawo ah. Dadka ugu caansan ee u dhintay suntan waxaa ka mid ah jaajuuska reer Russia ee lagu magacaabi jiray Alexandra Litvinenko. Jaajuuskanina waxa uu u geeriyooday suntan markii loogu daray shaah uu cabayay. Sidoo kale, inkastoo aan la xaqiijin, waxaa jirta shaki ah in hogaamiyihii hore ee Falastiiniyiinta Yaasir Carafaat oo u geeriyooday suntan markii u adeegsadeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Nambarka saddexaadna waxaa ku jirta sunta lagu magacaabo digoxin. Digoxin waxaa markeedii ugu horreysay isticmaalay ninkii lagu magacaabi jiray William Watrin sanadkii 1975-tii, waxaana laga sameeyey geedka lagu magacaabo foxglove flower. Waa sun aad u halis badan, waxaana loo adeegsadaa in lagu daaweeyo cudurrada wadnaha oo waxay u jirtaa qaab daawo ahaana. Laakiinse haddii qofka la siiyo doos aad u fara badan asalka geedka foxglove flower, qofka si degdeg ah ayay u dili doontaa. Nambarka afraadna waxaa ku jirta sunta lagu magacaabo tetrodotoxin. Tetrodotoxin waa neurotoxin aad u awood badan, waana sun toos u abaarta neuronska ama maskaxda. Waxaa laga sameeyey farmagoogaha lagu magacaabo blue ring octopus. Sidoo kale noolayaashaas idin muuqdana waa laga sameeyey. Markii ay jirkaada soo gasho suntan, isla markiiba waxay shaqada ka joojin doontaa isku xirka u dhexeeya murqaha iyo weliba maskaxdeena. Meeshaas waxaa ka bixi doona shaqada murqaha, qofku waxa uu noqon doonaa paralyze. Cabaar kadibna hadalka ayaa ku xirmi doona, carabka ayaa weynaan doona. Wixii intaas ka dambeeyana de qofku wuu ku deyn doonaa haddii uu xaaladaas kusii jiro. Sunta shanaad ee ugu dambeysane, botulinum toxin, waa mid ka mid ah sunta ugu awoodda badan taasi uu shaaciyey sayniska, waxayna ka imaataa bakteeriyada lagu magacaabo Clostridium botulinum. Sanadkii 1895-tii ayayna ahayd markii ugu horreysay ee la ogaado. Waa sun aad u awood badan. Markii jirkaada soo gashane, markiiba waxay ku faafi doontaa bloodstreamka ama qulqulka dhiigga. Bakteeriyadani waana midda u badan ee keenta food poisoning ama in qofku uu cunto cuno kadibna uu ku samoobo. Qofku waxay gelisaa shuban, matag iyo weliba xaalad kaloo aad u halis badan. Muuqaalkeena intaas ku egyahay. Roobaanu de waxaa codkan duubaya xilli oo roob da'ayo qaybtan dambe. Adaa mahadsan tihiin intaa muuqaalkan muuqaal lamida mid ka xiisa badan la kulmeyna. Asalaamu calaykum